Soo geysay ha waan kuusoo jaray buu yidhi tigidhkii. Show tigidhka anigoo keliya habaryar, tigidhka anigoo keliya habar lay jaray, ilmahayga yarbu kuma jiro. Waa iska hooya habaryar marka daxas.
Sorry habaryar, sorry, sorry habar macaan. Alla maxaa cuquba adduunyo taallaa, alla maxaa cuquba adduunyo taallaa.
Habar, tigidhka show aniga oo keliya weeyaan. Kabacdi tigidhkii markii xaaladda halkaa marayso tigidhka.
Oohinta iga da waxay dadkiina oohinta soo qoray, please oohina igu soo qorina. No, wallahi muuda ay wada saarayaa. Hibaaqay dadkii oo soo qoraya oohinta muud wada geliya. No, oohin ima soo qori kartaan, muuda ay wada saara, anaa ka shaqaysanaya. Thank you. Haye, ku soco habar yar. Sorry habar yar macaan.
Walaal, tigidhka ii dir baan ku uri tigidhkii. Markaa waxaa jirta warqad goohooma Hargeysa laga dalbado. National ID-gaygii Somaliland baan u diray, wiilka sawirkiisii baan u diray, sawirkaygii baan diray, waraaqaha wiilka yar sawiradiisii aan Somaliland kaga keenay. Warqadda go home baa la dhahaa, qofkii garanayn baa habar yar garanaya. Waan haystaa ilaa anka warqadii go home waan sita. Hargeysa aan kaga soo baxnay waaniyo wiilkayga, labadeeda sawir saa ugu dhegan yihiin. Warqadii oo kale igu uri waan kuusoo jarayaa, qoladan xafiiska dalbaya, adna sawirkaaga soo dir, sawirka cunuga yarna soo dir, qof damaanado Hargeysa jooga national ID lana soo sheeg. Marka waxaan soo sheegay nin aabahay abradaagii baan kuri sawirka national ID gaaga iisoo sawir. Wuu iisoo sawiray, sidiiba macnaha uu yiri waan kuugu jaray. Marka waxaan kuu jaray buu igu dhahaya, waxaa tigidhka la jaray 23-kii bisha. Waxaan ku uri dimaashi, tigidhka haddaad ii jartay WhatsApp meed iigu dirtid, airportka markay tegina waa yara dee adigu dad degdegayo nahay. Maya, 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 waa caadi dimaashi, markan ku geeyo airportkan kuu diraya. Mabaana sho aysan bahaya baan idhi, iska kay dhaadhicinayay. Waxaan u baahanaa halkaas. Waxaan ku uri ninkuna lacagta kusoo dirayay, lacagta aniga maxaad iigu soo diri weydaa? Waan ku uri maya, maya, adu ma kala garanayside, dadkana way ku dhacayaan buu igu uri, hawiyu dadka way dhacayaane, ma kala garanayside, wiilkan unbaa ku waday. Haye baan iska idhi, daacad baan ahaa anigu, wax walba haye baan habareer leeyahay, maba caadi sidaan ahaa maba garanayaba anigu. Haye unbaa la ilmahayga yar iyo ninkaasuma wada soconaa, magaaladana ma kala garanayo, meel alayaalo meelaan u jeediyey, meel magaceed xitaa goobtii la dejiyey maba garanayo.
Haye.
Soo gelaya maxaa ii soo garo habareer.
Nin malaha telefoonkaaga habar ha xirin, ilmaa leedahay, dhegayso.
Horta marka hore Ya.
Telefoonkaaga ha xirin, caruuraa kugu xiran, waa ku dareensanahay. Ilmahaga telefoonka wax walbaa dhici kara, telefoonka ha xiranin, codka yara yara gaabso bis.
Telefoonka wax yar sug baan qofkaas ku uri. Macnaha markaas waa caadi, waa idinla hadli karaa horta xoogay inta salaada laga gaarayo. Kiiskaygu kiis aado adag weeyaan, Ilaahayna maadkayo. Horta waxaan jecelay baa Alla calooshayda Ilaahay baa oge. Ilaahay subxaana wa tacaala amuurahayga hay sakhiro. Hooyo gubanaysaanahay beerkeeda. Markaas sidaan idinku horta habar yar sheekada aynu kusoo bilownay waxa weeyaan anuu cariga ay Somaliland baan dhashay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gabadh ciida galaa baan habar yar ahay. Horta imaka wixii igu dhacayba way igu dhaceen, laakiin hadda qisooyinka waxyaabaha ila kulmay muddo 4 bilood aan ka maqnaa deegaanadeydii.
Maya, maya, sug, sug, sug. Soomaali waxaas oo dhan ma fahansana sheekada. Saa wax u fahno. Adiga ninka markaa isguursateen, habar macaan, cunuga isku dhasheen, ma Hargeysuu kugu imaada ninka, intee isku qabteen, intee isla joogteen? Kadib wixii dhicisee baysee inaad Muqdisho timaada, inaad tagtay Baar Dheere iyo meeshaasayto. Anigu wax walba waa fahansanahay. Say dadka wax u fahmaan, step by step noogu bilaw.
Okay, haye habar, sax weeyaan habareer. Ninka markii hore waa naga wada sheekaysanay, markii dambena waa laysiiyey.
Sanadkee ahayd?
Waxaa laysiiyey adigu 2000 iyo adigu 22-kii.
Kow, haye, ku soco.
2022-kii odaygaas ay siiyey iyo awowga ah ee aabahay adeerkiisa. Ninkan annagaa markii hore wada sheekaysanay, aan wada sheekaysanay, maxaan ku dhahdaye habareer, wiil yar baa maxaan ku dhahdaayey na dhex maray oo Ilaahayna kala siiyey. Ninkaasi maxaan ku dhahdaayey adigu markan ilaa muddo xoogay oo u mehersanaa ayuu geeyey deegaano Kismaayo la yidhaahdo, Jubbalandtaas buu igeeyey oo meel uu deganaa. Kabacdi markuu halkaa i geeyey xoogay 2 bilood baan halkii wada joognay. Deetana wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan maxaan ku dhahdaye aan Dubay baan qabanayaa, kabacdi waxaan rabaa inaan kasii tahriibo. Wax saas iyadii ku dhahay hanti baan ku idhi anigu waxaan doonaya waddankayga inaan u laabto. Kabacdi aniga waan tegey, waddankaygii baan isaga laabtay.
Markan waddankayga isaga laabtay.
Su-aal, raalli noqo habre, ninka yuu yahay? Ninka qabiilkiisa sheeg.
Ninku Mareexaan weeyaana, waa reer diiniyo, reer Kooshin weeyaan, waaba intaasun besba.
Haye, ku soco.
Habareer, waxba yaan hadalka ugu daala. Ninkii markii au meeshii Hargeysa igu soo maray, Hargeysa markuu igu soo maray ee uu xaggaa usii tahriibayey, xoogaybu Hargeysa sii joogay, uu tegey. Ilmaha yarna ilaa bil buu caloosha ku jiray, wuu igaga tahriibay. Maxaan ku dhahdaayey, oo Somaliland baad u diyaaradda ka raacay tii Xamar markuu ka yimid, haduu xaggaas ka duulay, Dubaybu sidii ku aaday. Ninkii sidiibuu ku tahriibay aduu calaayat xaal. Markaa wiil yar baan u dhalay, 2023-kii baan u dhalay, bishii sideedaad 13-keedii baan wiil yar dhalay. Habar, xaaladdu markay sidii ahayd, ilmihii baan iska korsanayay, ilmahaygii baan iska haystay, ilmo kalena waan haystay. Sidii waxaan ku deganaaday oon ku joogaba, wiilkayga yar xooga yaroo finanay iyo wixii noocaasa kasoo yaaci jiray. Dhowr dhakhtar Hargeysa baan geeyey. Dhowrkii dhakhtar Hargeysa markaan geeyey, adugu finankiiyo wixii isbedel wax saasa uu yeelo waayey. Adugu finan saa ugu sii mudana may ahayn, adugu dee ilmo yaroo iska qurux badan oo ahaa, laakiin wax yaroo adu jirkiisa kasoo yara yacyaaca un bay ahayd. Calaata xaal, ninkii wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaa?
Haye.
Xafsay, waxaad samaynaysaa walaalay macaanto, waxaad wiilka waxaad geynaysaa Xamar baad geynaysaa, adiguna xoogay dee iska soo yaro dalxiisa, inanka yarna dhakhtar fiican oo aad iyo aad u fiican oo halkaa joogay inu geynaynaa. Markii halkaa xaaladii marayso, aan anaguna haya idhi, aan daacad moodayo, daacadda may daacadiba may jirin. Wiilay walaalayiin ba iga sii horreeyey oo masiiba oo ka ilmaha iga qaadan doonaa. Asxaabteeda dadka ku daawanayaan waxaan fahansiinayaa, ilmahayga yar ninka qaatay ninkii dhalay maaha, waa ninuu adeera iga haysta oo ilaa alaanka iga qarinaya oo maxaan ku dhahdaa isaa ugu dhegan. Xaaladda markay halkaa marayso, aniga hotel baa la idejiyey, airportka iga soo qaaday aniga wiilkayga yaraa qurux badan oo wada socno, airportka naga soo qaaday, qol meel hotel buu na dejiyey, isaguna qolka deganaa. Sidii baan ku wada deganay. Dhakhtarkii baa ilmi la geeyey. Ilmi yaraaba marka 2 wiig joogna, daawooyin ku dhamaadeen oo qurux batay, maasha Allah noqday. Maxaan ku dhahdaa, joogaygu iska caadi yahay, ayuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaaye, berri mooyo beri damaad tegaysaan, tigidhkiina walaalaa kuu soo jaray, dee saa u ogow. Saan kuri, tigidhka hadduu ii soo jaray iimuu soo dirin. Wiilkii baan weydiiyey, walaa tigidhkii maad ii soo geysay? Ha, waan kuu soo jaray buu yidhi. Tigidhkii show tigidhka anigoo keliya abreer, tigidhka anigoo keliya abar lay jaray, ilmahayga yarbu kuma jiro. Waa iska hooya abreer marka daxas.
Soore habaryar, soore, soore habar macaan. Alla maxaa cuquba adduunyo taallaa, alla maxaa cuquba adduunyo taallaa.
Habar, tigidhka show aniga oo keliya weeyaan. Kabacdi tigidhkii markii xaaladda halkaa marayso, tigidhka
Oo waxay oohinta iga da waxay dadkiina oohinta soo qoray, please oohina igu soo qorina. No, wallahi muuda i wada saarayaa. Hibaaqay, dadkii oo soo qoraya oohinta muud wada geliya. No, oohin ima soo qori kartaan, muuda i wada saara, anaa ka shaqaysanaaye. Thank you. Haye, ku soco habar yar. Soore habar yar macaan.
Walaal, tigidhka ii dir baan ku uri. Tigidhkii markaa waxaa jirta warqad goohoma Hargeysa laga dalbado. National ID-gaygii Somaliland baan u diray, wiilka sawirkiisi baan u diray, sawirkaygii baan diray, waraaqaha wiilka yar sawiradiisii aan Somaliland kaga keenay. Warqadda go home baa la dhahaa, qofkii garanayn baa habar yar garanaya. Waan haystaa ilaa alaanka warqadii go home waan sita. Hargeysa aan kaga soo baxnay aniyo wiilkayga, labadeeda sawir saa ugu dhegan yihiin. Warqadii oo kale igu uri, waan kuusoo jarayaa, qolada xafiiska dalbaya, adna sawirkaaga soo dir, sawirka cunuga yarna soo dir, qof damaanado Hargeysa jooga national ID lana soo sheeg. Marka waxaan soo sheegay nin aabahay abradaagii baan kuri, sawirka national ID gaaga iisoo sawir. Wuu iisoo sawiray, sidiiba macnaha uu yiri waan kuugu jaray. Marka waxaan kuu jaray buu igu dhahaya, waxaa tigidhka la jaray 23-kii bisha. Waxaan ku uri, dimaashi, tigidhka haddaad ii jartay, WhatsApp meed iigu dirtid, airportka markay tegina waa yara dee adigu dad degdegayo nahay. Maya, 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 waa caadi dimaashi, markan ku geeyo airportkan kuu diraya. Mabaana sho aysan bahaya baan idhi, iska kay dhaadhicinayay. Waxaan u baahanaa halkaas. Waxaan ku uri, ninkuna lacagta kusoo dirayay, lacagta aniga maxaad iigu soo diri weydaa? Waan ku uri, maya, maya, adu ma kala garanayside, dadkana way ku dhacayaan buu igu uri, hawiyu dadka way dhacayaane, ma kala garanayside, wiilkan unbaa ku waday. Haye baan iska idhi, daacad baan ahaa anigu, wax walba haye baan habareer leeyahay, maba caadi sidaan ahaa maba garanayaba anigu. Haye unbaa la ilmahayga yar iyo ninkaasuma wada soconaa, magaaladana ma kala garanayo, meel alayaalo meelaan u jeediyey, meel magaceed xitaa goobtii la dejiyey maba garanayo. Kabacdi waxaa dhacday ilmihii tigidhkii anuu kaliya lay jaray. Tigidhkii markuu ii diri waayey oo anigii maxaan ku dhahdaayey oo tigidhkii igu wuri, Airportka mabaana sheegsan. Haye baan ku uri bes. Maalintii bishu 24 ahayd ee tigirhkaygana shu 23-ka lasoo jaray, een ilmihina dhakhtarkii aan dhakhtarkii 23 ka keenay, ee tigirhkana shu 23-kii anigoo keliya lay jaray, ee la rabo marka ilmaha layga qaatan tigirhkuun aniga lay siiyo, ayay sheekadu saahayd. Wuxuu igu yidhi intuu 10-kii subaxnimo ninkii isoo wacay ayuu igu yidhi, "Ma fiicantay? Xaaladaada ka waran?" "Waa wanaagsan." Haye, kamarada furta, ilmi yara ka warna, adigu ma wanaagsantiin? Alxamdulilah. Haye baan dhahay. Markay sidii haataba wuxuu igu yidhi, "Berri baa tegaysaan oo tigirhka waa laydin jaray." Haa, Isniintaa tegaysaan buu igu yidhi. Haa, maantana waa Axad. Haye, lacag yaroo $100 kuu soo diray ee xalwad xalwad yar iyo waxay ku soo iibsay buu igu yidhi. Haye baan dhahay. Haye markaan dhahay, ilmahaygii yaraa waa iska labistay. Waxaan sii dookan lacag yar kuu soo diray. Anuu markaa adeegaygii waxyaabahan u baahnaa horaaban u iibsadayba, oo gabar diyaar garowday baan ahay, lacag yaroon haystay waxbaan ku iibsaday. Kabacdi waxaa dhacday lacagtii imabuu soo dirayna, lacag laii soo dirayay ma jirine. Ilmahaygii baan u labistay, anigii baa diyaar garoobay, indha shareerkayga, xijaabkayga dhag baan isku siiyey. Cabaar markan joogayba ninkii ku celiyay, "Walaa, lacagtii dee noomaa soo dirina." Allah nay dhigayso. Hee, wiilka yar hee waa kulayle, hee maadaama 11-kii tahay waa kulayle, waxba ha la tegin suuqa, e adigana bajaaj baa kusoo celinaysa, kusii qaadaysa, bes khalaas. Ilmaha yar oo ilmahayga yarna, ilmaha yar soka adeerkii jooga, adeerkii buu lasii joogayaa. Ma wiilka yar aad buu jecel yahay, wiilka adeer u yahay, ha iska sii haysto, iskaga tag.
Kow.
Iskaga tag. Maya walaal, kama tegayna. Ama ninka dimaashiga meed xishoonahayn shoo waa nin laysogayo. Ninkunbaa gurigiigu soo garaacay, gadhob gadhob, waaba furayba. Hee walaal, maxaa dhacay? Kiina khadku ii saaran yihi. Xafsa, ma fiicantahay? Baaseeta waa wanaagsanay. Haye Yaxya adeero, uu salaamay inanka yara, hab cabitaan maka soo siiya adeero. Allah, ma midiin soo galay? Saan ku uri, waxa uu noo soo galay Rabiila idiin soo galay. Saan ku uri, haa. Markaasuu yiri, waa caadi, u dhiibiyeen, maxaan ku dhahdaa, ayay u dhiibiyeen. Wuxuu soo koobiyeynayaa waraaqaha. Markaa wiilkayga yar waraaqa baasaboor baa ito Jigjiga uga socday, processkiisa oo u xaraysnaa. Waraaqiina wuxuu soo gelinayaa, dhaskaan buu soo saarayaa. Wiilka yarna meelahan cabitaan kasoo siinay, xoogaha soo wadwadee, ordood isku soo kifaaxo, waxaad u baahantay soo iibso dee wiilka yar. Allah dee dimaashka waraaqahan oo keeno. Waraaqii baan ku taagay, ilmi yaroo labisana gacantun buu la booday ninka. Haye baan dhahay, waar de waaye, bal ii soo dir. Waan iska fadhiistay. Ilmihiiba show gaari baa hoos u taaganba, show anu ismaba ogiba, show ilmahaygaba.
Soore habaryar macaan.
Korkayga halaabay haa.
Dhib ma laha, haye.
Habaryar, deetana waxaa dhacday kamaradii aan furta dee dadkii le ma furtaa?
Haa.
Anibaaba dadka igu soo horeysaba haa.
Haddana kumita kudhigla dika dhulka anaa layga taagayaa.
Wallaahi habaryar, dhultaagi.
Kuwaan waa idilayaan, kuwaana aniga adag, kuwaana kumita kudhig dhulka.
Horta habaryarta igu dhacday waxay u baahan tahay.
Waxay noo maraysay, sug, wax ii wad, ii wad, sug, wax sheekada waxay noo maraysay adoo albaabka lagugu soo garaacay, haye.
Maya, albaabka laygu soo garaacay mayahayne, lacagtii waarmeeday baan ku dhaadii soo dirtay. Dee wiilkii yaraa wuu kaxeeyey, adeerkii waa kaa kaxeeyey, ad og tahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi intaan cabitaan kasoo siinay waraaqii dukumentigana waan u dhiibey.
Haye.
Waxaa dhacday habaryaray macaaney, wuxuu igu yidhi lacagta waqti bay qaadanaysaa. Waan ku celiyay, waxaan ku idhi, naadeero macaane, lacagta waqti ma qaadanaysaa? Awal hore waad igii soo diri jiray, see waqti u qaadanaysaa? Ma imakay wax isbedeleen?
Haye.
Intaa habareer markuu igu yidhi baan horta taleefonkii markuu ninkii iga dhigay haye igu yidhi baa ninkii ilmaa yar iga qaaday, wacay, ilmaa yar kaxeeyey.
Haye.
Saacaddu markaa 11-kii iyo barkii, 12-kiiba wax yar ladahayba waan wacay, telefoonkiiba laygu jaro, laygu mashquuliyey.
Haye.
Maxay iga qoslayaan? Dhibaatada igu dhacday baana warba ka hayna. Ha iska qoslina walaa, naagba waxaa la yidhi habar fadhida legdin wuxuu
Yaa kugu qoslo? Yaaba qofka qoslo? Qof qoslo maba jirtay, habar macaan.
Maya, dhib malaha, dad baa qosl iska soo qoray, laakiin ay
No, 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 qof qoslo soo qor ilaa hadda ani ma arkin. Maseertoy, soo dhawow, habar macaan.
Maya, ha iska qoslaan habar, dhib malaha, oo guryahoodii bay joogaana, dhib malaha. Anigana habar yar dhibaatadu ila daris ila filmaaha, macnaa waan ka bixi doonaa maruun.
Dhib ma laha, habar macaan, raali noqo.
Habar, deetana waxaan ku wodhay waxaa dhacday lacag.
Telefoonka lacag ba kugu shubaa? Sug. Walaalayaalow, shaashada ii garaaca marka. Anaa qolkana reposta ii dhaha, shaashadana ii garaaca. That's it. Haddaa shaashada garaacdana qolkana repost wada tirahdaan, gacanta hal mar haddaa wada saartaan, I think inuu hagaagaya. Haye, ku soco habari.
Dabadeetana ninkii baa horta ninkii baan wacay, ilmaha yar waday baan wacay. Waxaan ku iri, waryaahe, aad wacdid baan islaa tiri dee maxaa alku isagu ilma yaraa siduu yahay aad ka wareysatid. Telefoonka WhatsAppkan ka wacay, madka WhatsAppkii ka wacay, waaba la igu jarayba.
Kow.
Codki cod baan u duubay. Codkii markaan u duubay baan ku uri, walaal, ma ilmaha yar baa jaraya mise adaa igu jaraya? Ma ilmaha yar baa igu jaraya mise adaa igu jaraya baan u duubay. Codkii laalaanka uu duuban yahay.
Hayaha.
Habar yar, waxba yaan hadal kugu daalle. Markay xaaladii halkii marayso, anigu ninkii taleefonka markuu ilmi tale ninkii taleefonkii igu jaray ayaan iri, ilmihii yaraaba taloma telefoonkiibu u dhiibay mise isagaa kugu jaraya? Waa shakiyey, kii baan ku celiyey. Kii baa igu wax yar isug. Waxaan wax yar kuma sugaya, naa isug bal iyo hal ma daqiiqa isug. Wuu igu soo celiyey. Haya, ii waran, fiicantay? Haye, kamarada furo. Waan furtay kamaradii. Markaan sidaa u furtay ayuu igu yidhi, inaad eri dhegaysay mise qalbi baad leedahay? Saan kuri, hal qalbi baan leeyahay. Gabadh yahay, hal qalbi ma leedahay? Haa. Aniguna waan ku furay oo intaasoo dalaaqoodood igaga furan tahay, ilmahaygina waan u tashaday.
Kow.
Ilmahayga waan u tashaday. Haa, tashase seeya. Saaka laba caari buu Baar Dheere ka degay oo diyaarad baaba la saarayba. Adigana meesha in lagugu dilaaba la rabe. Anigaaba ku uri iska daaya, waxba ha dilinayn, meesha lagugu googooyo oo meydkaaga jawaan lagu talo oo laga qaadaaba rabayba. Waa ninkii aan ilmaha u dhalay, waa ninkii ilmahaan u dhalay, waa ninkii shanta naagood guursaday ee anigu aan aabbaha ka dhigay, ee wiilka cad u dhalay, ee tukriga moodo ayaa igu uri in lagu googooyaan rabay.
Sorry habar yar, haye.
Hadday dankuu tahay tigirkaagan kuu soo diraya, gabadhiyo meesha iskaga carar. Tigirkiina waa kan. Tigirkiiba hal mar dhab dhab igu soo siiyey. Tigirkiiba saa u eegay, waaba dhab baa siiyey. Tigirkii baan isiri yuu kaala noqonin, iskurujuud baan ka qaatay galerida. Maxaa tigirka tigir foo jiray lay daqiiqadii markii sidaa uu iga dhigay tigirkaa ii soo diray. Xaruntiibuu la hadlay dhalalam, salaamu calaykum, calaykum salaam, ii soo celiya lacagtaydii, qofku iska baaqdee. Haddii qofkii taariikhda mabay gaadhin maalinta isniintii ku eegay, maya, ma ii soo celiya. Wiilashii gadaal bay nooga warrameen markii arrinkii sii ballaadhay, gadaal ka warrameen. Ninkii intuuna soo wacay, aniga lacagtii u celinay, lacagtii u ceshaday.
Kow.
Habar yar, xaaladii markii halkii marayso, anigu si silan baa noqday, waan silanaaday, waan ooyay, waan baroortay. Hoteelkii baa hal mar laga soo wada booday, waa la muraaro dilaacay. Maxay ku dhacday baa lagu yidhi sidan. Ninkii kuu dimaashigaasana kuu dhooldhoolinayay ma ilmihii kaa qaatay, ilmaha kula waday, ma dhici karta uu soo noqonaya. Lama soo noqonayo, ilmahayga waa la qaatay, alla ilmahayga uu qaatay, ilmahayga halkuu la tegay. Waan baroortay, meeshii baan ka baroortan, ka ooyay. Habaryar, markan ooyay moohin baa waxii taraysaa inaan almaadeernay baan wacay. Inantii baan ku uri, walaal, walaal, ninkii aad carruurta u lahayd, walaalo, ee Xamar joogay, walaal, meesha ha iga kaxeeya, anu meeshan joogna xitaa ma garanaye, walaalo, meesha ha igu yimaado. Waata deetana ninkiibaa isoo wacay, walaal, xaggeed joogtaa? Walaal, ma garanayo. Walaal, bajaaj qabso, iigu dhiibo. Waxaad tidhaahdaa bajaaj horta qabso, aniga iigu dhiib telefoonka. Bajaaj baan qabsaday. Bajaaj ma qabsan kareen, nin baa ii qabtay. Bajaaj markaa qabsada saaray ayuu ku yiri, gabadhu intay joogtaa? Gabadhu waxay joogtaa buu ku yiri meesha MBC bay joogtaa, jidka 30-ka.
Haye.
Ma halkaasay joogtaa? Haa, meel heble iigu keen. Halkii baa laygu geeyey. Adigu habarin calaata xaal ninkii wiila yara wiila cararay. Adigu waxaan tagnay meelo CID da, adigu saldhigyada xoogay rabuuda ilmayo guri faamligoodaa buu geeyey. Anna waxaan isleeyahay markaanaba la baxayba, ilaan gadaalba wuxuu kasoo wada ogaan doonaa. Waa anigan qaarad iyo qaaradaan soo maraye. Waxaan kuurisho guri reerkoodaaba ku xasaysta, ilmihi ninkii la qotomaayo ilmaha igaalkii ku haystaa. Anigana intaan ka barooranaya Xamar maalintii ciidkii ee sagaaloodka la soomanaa ee maxaan ku dhahday, halkii maalintii aad ogeyd aan ka ooyayay hadda ka horaba raso ismaynaan arag.
Haa.
Maalintii ilmahaygu Xamar buu joogay.
Ma maalintaa ku wareysanaya qolka Daahir Diini?
Kabacdi waxaa dhacday ninkii adigu deetana adigu qabiila la isdoonto, arrinka qabiil buu u bedelmay. Qabiil markuu u bedelmay, adigu odayaal Mareexaana iyo odayaal Isaaqa isdoontay.
Waa la isu yimid, waa la wada tashaday. Waxaa la yidhi, niyowsani xeerka Soomaaliyeed maaha, gabadha sanaad ula dhaqanteen waa si xun. Deegaankeedii intood ka soo kaxayseen oo deegaan kala keenteen ayaad ku dalaaqdeen, ilmaheediina ka kaxaysateen. Gabadh waa la furi jiray, laakiin qaabkaad wax u furteen iyo qaabkaad gabadha cidlada kaga cararteen. Horta habar waan kuusoo sheeka dhaafee, ninkiibaa hoteelkiigula noqdayo. Waxaan dharkaygii, aayahaygii iyo alaabtaydii ayuu yidhi gabadha hodheelkaan uga soo qaado. Ninkii aska nin baan ninkii baan israacnay, bajaaj buu qaatay. Markaan sidaa hoteelkiisu taagnun baa la yidhi, xagee 17 aan bay gabadha degnaydba, lacag bana lama siinba.
Kow kow, haye.
Lacag lanama siin ahaa oo see lacag laydin siinin? Ilmo dhanbaaba gabadha laga qaaday, saad leedin hudheelkiina lagu dhacay. Waar hooyadiin baad u sheegaysaa anay soo siiya gabadha alaabteeda. Wallaahi oo bilaa talaa idinkaaba laydin xidhxidhayaaba. Adigu alaabteedii waan soo qaatay. Ninka idinkaa isgaranaya, gabadhan ma idiin timid? Maya. Soo ninkani ma wadin, ninkii ilmaha qaatay soo ma wadin? Haa, bes ninkii baad ku leedin oo u doonta nin raggii. Annaga gabadheeda ilmihii baaba laga dhacay oo bartanaaba lagu dhacay oo saacadda laga bilaabo hoteelka waan ku leenay ilmaha yagiiya.
Haye.
Adu waxbaan hadal kugu daalinaha mareere, alaabtayda buu iga qaaday, meel buu ii geeyey. Adugu arrintii xaaladii deetana sheekadii waan kugu celiyey. Adugu nimankii Mareexa, nimankii Isaaq baa kulmay. Markay kulmeen ee muddo bila la iska kay daba wareejinayay, beriyo saa dambe, beriyo saa dambe, beriyo saa dambe, beriyo saa dambe, isagii baan wacay: "Waryaahe, maxaad iisa xariirinaysaa? Walaalow, ilmahayga isii. Walaalow, ilmahayga hooyalaan iyo abbalaan ma kori karo. Walaalo, wadan ma joogtid. Walaalo, bilaa sharci baa tahay. Walaal, wiilkeeneen wuu inaga silcayaa. Walaal, bilaa mustaqbala ka dhigin. Walaal, hooyadii baan ahay. Walaal, 2 sana naaska siinay. Walaal, 9 bilood baan caloosha ku siday." Waan barayaa, dhinacaanan ka baryaya isagii. "Walaalo, meherkaygiisii. Walaal, maxaad saa igu galaysa? Walaal, meherkaygoona sii nagata isu kota kota baan kuu siin doonaa, waxba islama hayee." Tolaaye, maxay baa halkan waa mareer bararaqii galaa ninku. Abaryar marna wii balooga, abaryar marna baloogu iga qaadaa, marna wii balooga, marna baloogu iga
Oohintaa soo qorina, oohinta iga daaya please. Waa idin baryaa, oohinta iisoo qorina please. Muud ma rabo inaa idin saaro, oohinha iisoo qorina please. Waa idin baryaa, reer kumita ku dhigla, dadka oohinta soo qoray muud inaa idin wada saara ma rabo, iga istaajiya.
Inaga daa, iska soo qoraa, dhib male, iska daa.
Maya, habra, qolka waa lagaa xirayaa.
marna wii balooga, Habar wii Anigu Block haddaan baloogo waxaaban isle wiilkaagii saasaad ku weyday.
Warning baa laysoo diray hadda ka hor.
Intaa balooga waxaaban waxba ha baloogini. Markuu kaa qabta arag waxba iska keenaayahay. Dhegeyso, anigu mid baan kuu sheegaya. Anigu maxaan ku dhahdaa, Hargeysa ku laabo, maalin bilasaal Hargeysa iskaga laabo, wiilkaagana waan ku siin doonaa. Xoogay madaxa yar kacsane. Waar madaxa ku kacsane muxuu yahay? Waar walaalo, maxaan kugu sameeyey? Waar walaal, dhibta kuu geystay waa maxay? Adaaba ka sheekaynayaba. Adigu habareeray macaane, waxba yaan hadal kugu daalay. Markii muddo bilo la iska kay daba wareejinaya, beriyo saadame, beriyo saadame, beriyo saadame lalahaa, ayaa gabarh Hawiyaaba ay kaxaysay, meel saldhigay geysay. Meeshii saldhiga dad baan isbarbaranay. Adigu gabadhii bay kaxaysay. Gabadhi maalintii markay kaxaysay bay igu tiri, "Walaalo, waxaan kugu arkay adoo TikTok ka dhexooyaaya. Gabadhii ma noocaas mise matid?" Haa. Gabadhi way la carartay, bajaaj bay saartay, dhowr meelood bay igeygeysay gabadhaasi. Gabadh waxay ahayd Habar Gidir oo cayra bay ahayd. Haa. Kabacdi waxa dhacday, Hawiye Hawiye unbuu yahaa, macal Hawiye waan soo kala bartay qabiilkooda. Habaar yar, waxba yaan hadal kugu daalle. Waxa dhacday, gabadh bay ii geysay sheekhaalo saldhig haysato, talisa oo saldhig talis u ah. Gabadhii bay ku tiri, gabadhan dhibaatadaasa loo geystay, ilmaheedii yaraa meel heblaa lagu hayaa. Eedda, maxaad naga caawin kartaa? Eedda, waxaan ka caawiya ma garanaya, reerku waa reer caano la yaqaanee. Waxaan sameynaynaa naag halkan deganoo waalan oo dhul iyo waxbaa layga qaaday tiraahda. Bal taa kasoo ogaada inaad xog ka heshaan. Anugu laakiin waxba idima qaban karo. Nin Hawiyaabaa ag fadhiya. Ninkaa Hawiye nin Dudublaa buu ahaa. Saa intuu ii eegay buu yidhi, $100 buu ii diray. Wuxuu yidhi, kaar iyo waxaa ka dhigo. Xitaa kaar waxaan mobil ku shubta maba haystaba, 25 ma haysto. Ilaahay baaba igaga yaabay. Ninka xitaa lambarkiisu ii qoray. Wuxuu igu yidhi, bal ila soo hadal halkii wax kuu maraya. Oday weyn buu ahaa. Haye baan ku idhi. Naagtii baan u tagnay, askar bay horta naagtii nagu dartay. Askar markay nagu dartay, xoogay waxaan kasoo faa'iidnay. Naagtii markay askarta guriga ku garaacday, maxaa lagu haystaa? Waan dejiyay, aware raalli how, inaan askar kuu keena may hayn, askar kuuma wato, anigaa cabsanaya. Habaryar, dad bay cabsi geliyey. Habaryar, raalli how. Habaryar, waxaad ii sheegtaa, wiilkaa yar baan dhalay. Ninkeebaad u dhashay? Labay ahaayeene, ma kuwii sisilanaaye dadka bariidin jirin ee xunee dibjiriinta ahaa? Habaryar, ama cayaama iska day, adiga eedo ahe. Habaryar, ilmahayga yaraabay iga qaateen. Habaryar, xoog balisi. Waa ti ilmahaagiyaa loo geeyey. Waxaan kuri Baar Dheeraa la geeyey, Baar Dheeraa la geeyey. Haa, haye, sug sugun bay tiri, anaaba hooyada lambarkooda hayee.
Islaantii lambarkeed may hayno, walaasheeda wacdo Baar Dheere joogta. Haye, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Iyo warra walaal, ma fiicantay? Haye, naya, haye, heblo ma garanaysaa? Haa. Deeqa waad garanaysaa? Haa. Hagana ka gar waaban ag maraya, iigu dhib telefoonka. Deeq naa, Deeqa, iyo waran xaaladaada ka waran? Waa fiicane. Nayaahe, maxaad cuqubada ku falaysaa ee ilmaha yaraad sidaad aragtay naa gabadh u korsatay ee noloshaada meeluu joogay, meel lagu dhalay, meel lagu umulay toonaad ogeyn, ee dhabta ayar lagu saaray, meel odhanayaa dhalay yaa ka dambeeyey? Ma dulmigaadi nimadaada kula socotaa? Gabadhii baa ugaga qaadqaaday. Maxaad ka sheekaynaysaa? Wiilkaana haystee gabadha diyaarad baan kuga saaray, wiilka ilmaaba gabadha dadow ilmaheeda isku hayso. Haddaad ii soo saarto waaba jafiba waan googoynba, maxay ka qaadi kartaa? Lambarkeediiba dhab nagu siisay tortalabar. Lambarka waa kaa. Lambarkii markay siisay, anigu habeenkii lama hadlin, subaxina lama hadlin, habeen saddexaadkii baan la hadlay. Waan ooyay, waan baroortay. Waxay igu tiri, "Media maxaa ku geeyay? Wiilkayga ay sheegay inaad media tagtay." Waxaan ku uri, habar yar, hooye baan ku uri, anigu media haddaan tegey derbi walba madaxaan ku garaacaya, wiilkaygaan ugu garaacaya baan ku uri. Waxaan ka xishoonayaana ma jirto baan ku uri. Cidna ma xagxaganayo, cidna ma caayo, ilmahaygaan rabaa baan ku uri. Soo waxaad garatay maaha? Wiilka sidan arag loo koriyey, loo koolkooliyey ee tukriga mooda baan dhalay baan kuri. Gabadhi dhashay baan ahay baan ku uri. Maxaad awal hore ila soo xiriiri weyday? Wiilkaagaa diiday baan kuri inaan kula xidhiidho. Wuxuu igu uri, hooyada lama xiriiri kartid, hooyaday block saar. Bal hadda eega, anigu imanka waxaan dadka dadweynaha halkan fadhiya waxaan uga golay daawanaya qisooyinka xanuunka badan leh ee dadkaas ii soo geystay, dhibaatooyinka igu dhacay baan ka sheekaynaya. Islaantii waxay igu tidhi, hooyo isteji, hooyadaa baan ahay, dhib la-aan baan ku dhalay, gabadhaydii baa tahay, waan ku jecelahay. Xoogay bay i dejisay. Hooyo, subax bay kuu tahay, qabayso, timaa shanlayso, iska maydho, iska nafis, wiilkaagana ku hayee. Haye hooyo, soo ima haysid? Haa. Alla hooyo macaan, waxaan kaa codsanayaa wiilkaygu hadalkaygu garanayaa, ila hadashii, telefoonka igu dhiib. Waata deetana halkanay ka tiri, waryayaxayaa bay tiri. Markaasuu yihi, hee, say tiri, kaale ayeeyo, kaale hooyo, kaale hooyo bay tiri. Deetana ilmi yaraa aduu xoogay hadalkii, aduu telefoonka bay dhegta u saartay. La hadal bay tiri hooyo. Hooyo baan idhi, isuu guri, hooyo kumee? Intaasuu mu garanaya. Hooyo kumee bii igu yidhi. Waxaan ku hooyo waan kula joogaan, ku imanayaa baan ku uri. Hooyo kumee markuu igu uri, waan ku imanayaa baan ku uri hooyo. Telefoonkii baan dhigay.
Dadkiina oohinta soo diray, please oohinta iga daaya. Waa mood ima idin saari kara, ma doonaya gacanta inaan mood inka saaro, please. 10 jeer idin sheegay, oohinta naga daaya. Qolka maalin hore carqalad baa kusoo qorantee. Haye, Ilaahu beerka kuu qabooji, qalbiga kuu qabooji. U duceeya atalisa, u duceyn Ilaahay qalbiga inuu u qaboojiye. Haye.
In Ilaahay ilmahayga dib noo midaysiiyo.
Teeda kale, soorida aad soo qoraysiin, raali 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 soo qoro, raali ahaw soo qoro. Anu afgaalada iisoo qorin, anu Soomaaliya ahay, way soori igu soo qoraysiin. Haye.
Telefoonkii baan habaryar iska dhigay. Xoogay markan yaro ooyey ayaabaa waxa dhacday, niyaddaan dejistay, laba ragcadood baan tukaday, waan iska meedhmeedhay, xoogay baan nafisay. Maalintii caadi baan iska yaro noqday. Xoogay waxaan dareemayaa ilmahaygiinan codkiisii maqlay.
Haye habaryar.
Kabacdi gabadhii eedaa baan la hadlay. Waxaan ku uhi ilmahayga waan la hadlay, ilmahayga hadalkiisi waan maqlay, wayla qiirooto, adu wayla oyday. I don't know kolley sii dareemaysa ma garan kara, laakiin waxay wayla oyday. Waxay igu tiri haddaad hadalkiisa maqashay, alxamdulilah. Calaa kulli xaal, islaantii markan ogaaday in ilmahayga hayso ee haddana ballan kale la qabsaday, haddana ballan kale la qabsaday, ee nimankii ay aniga tolkayga ahaayena ku adkaysteen, waryaareen heer waxaan taaganay taariikhdii gabdhaha lagu kala furan jiray weeyaane. Mareexaano, haddaad doonaysaan inaan gabdho la kala guursado, gabadha maanta intoo deegaankeedii kasoo kaxaysan wiilashiinaan geystay, nin waana tulkiiba u miir qabee. Gabadha ilmaheeda si maxkamad iyo sharci baad ku kala qaadataane. Gabadha horta beerkeeda ee qiqda haysa, sillan ee waxba cunahayn, ee dhexda marada ku xidhan, ee habeen oo dhan ooyeysa, ee habeen maalin oo dhan taagan, war gabadhaa naga soo aamusiiye. Haddaad niman yacnihii dhaqan Soomaaliyeed iyo diidnimo haddii idinku dambaysa.
Waxay yidhahdeen haddana ninkii baanu ku noqonaynaa. Noqoshadii dambe ninkii lagu noqday ayuu yihi, anigu Isaaq ilmaha iga siin maayo.
Meesha Isaaq ma taagnee, maamadii dhashay oo 9-ka bilood soo wadaaba taagane. Haye, Ilaahay waa joogaa, cajib, haye.
Amar meeshan ku dhalaya Isaaq dhexdiisa yahay, dadkaygu dhalinaya Isaaq bay haayeen, dadka caafimaadkiisa la socday Isaaq bay haayeen. Isaaq ilamaha reer ilmo reer abti ka reer abti wanaagsan maba arkayaba. Qof wali madaxuu salaaxaya abti buu ku lahaa, dhib ma laha. Yahay maxaa kuu hirgalay? Waan iska ooyay, waxba ima hirgelin. Nin kaloo Isaaqi is yaqaaneena xoogay nin meel ka shaqaystaa uu la hadlay, wuxuu ku waryaa ee gabadh dhibaataysan baan arko, aad iyo aad u jiran, oo waxaan ku uri walaalo laga seexan karahayne, bal gabadha lambarkeedaan ku siinayaa, la hadal. Wiilkii baa ila soo xiriiray, walaalo iska waran, fiicantay, qabiilkayga iyo sidaydii weydiiyey, walaalo walaalo heedhe, sidan kuma adkaysan karaya, anigu nin hooyo dhashay baan ahay, waan ku dareemayaaye. Waxaan ku uri maxaad ku qaboobaysaa walaal? Waxaan ku qaboobayaa ilmahayga Baardheeru joogaa, walaalo diyaaradda iga bixi, shilin ma haystee.
Ma Baardheere rabtaa inaa aadid?
Yaa?
Ma Baardheere rabtaa inaa aadid marka?
Baar Dheeraan rabaa inaan aadaan rabaa, inaan Baar Dheero tagaan rabaa. Meeshii ilmahayga codkiisii horta islaantii markii aan la hadlay, maalintii aan la hadlay, maalimaadii baan ku celiyey. Markaa waxaan isleeyahay islaantani si wanaagsan hadday kuula
Ilaahay waa joogaa, Ilaahay meelba wuu joogaa.
Bas markay saa igu tiri waan ku celiyey, iga qaban weyda, waan ku celiyey, iga qaban weyda, siiday la dhacday, way igu jarta, way igu jarta, way igu jarta, way igu jarta, khalaas. Markan ka samray baan idhi haddaba maxaa ku xela? Waa markuu ninkii Hawiila soo hadli doono. Ilmahayga codkiisana waan maqlay, islaantii baana haysata, hadday isiisana waan arkaya, haddii kalena waan ku samraya. Haddaan ku dul baroorto xiitaa waxaan mustacajil ku ahaa goobtii ilmahayga uu jecelya ninkaas inaan ugu hayo ayaan usoo dhigay. Xitaa waxaan ku iri bar allayaala bartu jooga haddaan dhaayaha soo saaro, dharkiisa iyo daawooyinkiisaan qaadaya, shandadiisa iyo dhara iyo daawooyinkiisaba ka dabageynaya boortu joogo, bal hortaan soo arka ilmahaygaan ku soo samro bes, isagoo nin iga kaxayso sii jiiday oo igu yiri intanaan wax kasoo siinayaaba iigu dambeysay, ilmahaaga hortaan soo arko. Wiilkiiba igu soo xidhay, wiilkiiba igu uri walaalo maxaad ku qaboobaysaa walaal, istaji, shaydaanka iska naar. Wuxuu igu uri meesha noocee noocaasa igu kaalay, aniyo wiil kalaa joogna. Waxaan kaxaystay inantii Hawiye. Markaan kaxaystay ayaaba meeshii inamadii baa meel geeyey, meel cafeteria, way waraystay, niyadu ii dejiyey, shaydaanka iska naar bay igu uri walaal maxaad ku qaboobaysaa? Waxaan ku qaboobayaa walaal ilmahayga goobtu jooga, inaad diyaaradii saarta, lacag ma haysto. Anaa kuu saaraye, intaa ma ku qaboobaysaa? Haa, haye walaal, waa sax, anaa intaa kuu sameynaya buu igu uri, wax kaloon kuu awoodo ma garanaye, hooyaa tahaye, bal Ilaahay wuxuu kaala kulmiyo. Anuu markaa waxaan taaganay goobta ilmahaygu joogo, haddii xiitaa la igu dilo inay ilmahayga taariikh noqoto, la dhahdo hooyadaa iyadoo ku deedaysa ayaa barta lagu aasayba bes.
Adi Baardheere yaa ka taqaanaa marka? Habar yar, Baardheere dad baa ka taqaanaa?
Ashaatasan ku neefla kama garanayo.
Haye, tikidkaa jaratu waa baxda ay dhihin.
Habar yar, tigidhkii baan goostay. Tigidhkii markaan goostay, ninkii horta xoogay wuxuu isiri gabadhu maadaamaanu cid garanayn waxaad samaysaa. Nin buu la hadlay sirdoonka qoladan ciidamada ah, adigu xoghayeynta ciidanku la hadlay is yaqaaneen. Wuxuu ku yidhi ninka taliyaha Baardheere mataqaana ahaa? Koolkaa lasoo wada saaray, anigana waa laygu daray, saddex baan ku ahayn. Gabadhaasi aday magan kuu tahay, aday kugu soo socotaa, nin yahow nin ragaa tahay oo dee meel dhan maamula, gabadhaas dee waxaan rabnaa inaad wax u qabato oo adigay kugu soo degto horta feras one gurigaaga ay timaado. Haya buuri, waa diyaar, airportkan anaa ka qaadaya buuri. Sidaa habar yar markaan airportkii Muqdisho u galay, show habar yar ninku nin baaba ii sameeyey oo saas baaba meesha ii joogaba. Show airportkan Muqdisho bashaas basaas baa ii jooga, ilaa waa meel musuqa iyo xaaraanta iyo laaluushka oo dadka jooga ee Soomaaliyeed ee shacabka ay ku dulman yihiin weeyaan, oo dulmi, Ilaahay baan ku dhaartay, dulmiga ka jira meesha haddaanu dulmi ka
Soomaaliya afarteeda geesaa dulmi ka jira, meelba dulmiga ku jira, iwad, haye.
Habaryaray macaanay, meel walba uu ka jira, Soomaalidooda musuq meedho weeyaan. Habaryar, waxaa dhacday show ninku nin baa ii diyaariyey, ku yidhi naagta noocaa noocaas inta sawirkayga u diray, haddii aad aragtay ila soo wadaag, oo show nin baaba lacag igu qaadanayaba.
Ma nin baa airportka kugu sugayaba?
Airportkaba nin baa ii fadhiya.
Hoognay oo ba'na immigrationka Soomaaliya awalba qashin qubay ahaayeen, hadda kusii dareen.
Diyaara.
Haye, ila waa meel aan nidaam ka jirin. Haye.
Habar yar, shaw nin baaba iigu diyaara. Ninkii markuu diyaara igu ahaa een aniguna soo galay ee sidaa airportka salaad hore u soo galay ayaabaa waxa dhacday. Markaa habareer lacag ma haysto. Lacag waxaan haystaa adigu 150-kii wiilkiisa iyo tigirhkii adigu iyo $30-kii, adigu lacag yar $40 akoonkayga markaa telefoonkayga igu jirta. Ninkii indhashareer baan xidhay. Sidaa markaan usoo galay tigidhada ayaa la eegaya qofku inuu dee qof tegaya in kale yahay. Tigidhka WhatsAppkan ka tusay. Kabacdi marka dambena de isagiyo xagganaad ka qaadanaysaa, isagiyo ma garanaysaa warqada aad lagaaga soo saaraya computerka. Kabacdi baan tusay, wuxuu igu yidhi indhashareerka iska qaad gabadh yahay. Waan iska qaaday indhashareerka. Markaan iska qaaday buu yidhi kaale kaalay. Saan ku uri maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi gabadhii wiilka ee raadinaysa qaybta computerka baaritaanka immigrationka gelisay soo matii wiilkii meesha. Saan ku uri anigii ma yihi, indhashareerkayga waan saaray, waan iska socda. Markaa ka meesha la igu diyaariyey kaa ma aha, kaa maaha, waa mid kale oo dharkii soo xidhay, dharka airportka lagaga shaqeeyo oo dhinacna tigir jaro ka ah.
Kow.
Kana askari buu ahaa dariis xidhan.
Haye.
Habar yar, waxba yaan hadal kugu daalina. Sheekadii markay noocii ahayd ayaabuu ninkii markaan ku uri ma yihi ayuu ninkii anoo meel iska fadhiyii soo daba kacay. Naa walaale heedhe, ma yihi markaan ku uri inuu aayaro dhalatay intuu u yimaado soo may ahayn inuu igu yidhaahdo walaal heedhe gabadhii baaba tahaye, maxaad meed isukay sheegtay ilmuu ma heshay imuu dhihine. Mid sarkaaloo xidiga xidhan oo isaguna Mareexaanka ka mida oo odaya ayuu soo kaxeeye. Wuxuu ku yidhi gabadha halkaa fadhideen dhashareerka qabtaa tigidhkeeda halkay u socoto soo weydiiye.
Alla maxay Soomaali dulmi ka jiraa? Haye.
Odaygii baa ii yimid oo markaasaan arkay aniga in laygu soo socdo. Aniga markaan arkay in laygu soo socdo waxaan waxba indhaha taagtaagin, indhashareerkan waxbaa isku adkayn, intun sidaa isaga qaaday baan idhi waryaa maxaad iga rabtaa baan ku uri, masaasaad askari ku tahay dress ku xidhantay, maxaad iga rabtaa baan ku uri, mawaadi Soomaaliyeed mihi miya, maxaad rabtaa baan ku uri, maxaad doonaysaa? Markaasuu yidhi istaji istaji, tigirhkaaga tus buu igu yidhi. Tigirhkii ninku ii soo diray markii hore ee dhacsanaa ee Hargeysa ahaa ayaan tusay. Waa kaasaan ku uri. Muraayadda intuu saa iskaga qaaday buu saa u eegay. Waan arkayaa inuu dareemay inaanan tigirhkana soconin. Kabacdi intuu igu soo noqday buu igu yidhi ayuu nin xamaalanaya soo kaxeeyey. Si uri gabadhani ma reebaar dheeraa?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waa ka yidhi anigu ma garanayo gabadhani reebaar dheera tayin kale.
Haye.
Gabadhina reer baar dheera tayin kale anuu ma kasaayo mana garanaayo buu ninkii yidhi. Daacad biiska ahaa wuu iska tegey. Shaw halkan birtan ninkii nimanki waa ku wari shaydaanka iska naar. Anigu baar dheeraan u socdaa baan ku uri adeer, waxbaa dhuxdhuxleyn baan ku uri, tigidhkayguna waa kan, anugu gabadh baar dheer u socotaabane dan baana igaga xidhan. Haddaan doono duurkaan gelay ayaa xoolaygu leh, tigidhkaad iga bixisay adigu car marda waa kuwajaadhi.
Nasab.
Maxaad iga rabtaan adigu hay bes. Odayaashu way iskaga kay tageen. Halkan birahan yaryara airportka sida looga kala warwareegto nin baaba ii soo fadhiyo. Show ninkii ayuu video call habar kula hadlayaayo, ninkiina mood baa la geliyey. Adigu dee sawirkaygii iyo muuqaalkaygii iyo dhararkaygii dee sanu eegabaaba show eshka laga qaadanayo waa iyadii baaba la isku yidhi. Okay, markii eshkin buuxa layga qaatay diyaaraddii baa isa soo taagtay. Diyaarad markay soo taagtay dadkii baa la yeeriyey, waan raacay, sidii baan ku tegey. Markan sidii ku tegey airportkii baa dheere saacagaa oo dhigtay ayuu ninkii koolka igu soo garaacay, kii ilmaa yar dhala.
Haye.
Markuu koolka igu soo wacay ayaani talow ninki muxuu kaa soo raadinayaa? Cajiib kama qabane moodkaan u galay. Sidaa markaan uga degay wiilkii taliyaa balanbogo sii soo diray iyo laba wiil oo kale. Guri baa la igeeyey, guri nin kaloo ay saxaabiyiin baa la igeeyey. Gurigii baan iska meedhmeedhay, waan iska tukaday. Haddaan saa duhuru tukaday oo saacaddu aanay kowdii duhurimo aanay gaadhin ayuu ninkii soo wacay. Waan ka qabtay.
Kii cunuga dhalay.
Waxba ani qofkaas huruufka ii soo qoray waxba iyo huruuf ii soo qorin hadduu doono.
Keekaas bloogaa saara keekaas.
Kaa wejiga soo qoraya cadhada.
War haadha aaw dadka amniga hay. Sug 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 sug, Xuseen qore. Bal hooyabaa ilmaheeda Adiguu kuu hiilinayaa habar yar, dadkuu ku xanaaqsan yahaye.
Habareer.
Qofku kuma cayn kara meeshaan. Haye habar yar macaan.
Haa, sax sax, sorry.
Reerkii buu haysta, uu ku kacsan yahay meesha. Cisku kuma dulmin dadkayga, dadka ma dulmiyaan.
Raalli waaye, sorry, raalli
Haye, raali noqo.
Habareer, waxba yaan hadal kugu daalin. Xaaladii markii halkii maray meeshii adigu meeshii aan adigu habareer markii meeshii aan sidaa duur u tukaday ayuu ninkii soo wacay. Ninkii markuu isoo wacay waan ka qabtay, waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Halkeed joogtaa?" Saan kuri, "Dee gurigaygii baan joogaa." "Gurigaagi baad joogtaa?" "Haa." Meeshii aad igu dee halkan joogay baan joogaa baan ku dhahay. Sidaad ii weydiinaysaa? Haye, wax yarnaa kugu soo celinaya. Showaa markii wiilkii yaraa ayaaba gaadhi loo qalqaalinayaayo, habareeray, Garbahaarey baa laga ridayaa wiilkii yaraayo, ilaa alaanka kiibaa ku raran.
Kow.
Islaantii baa 100 lagala haaday, $100 baa ayay dhiibtay maamadii. $100kii markay dhiibtay baa dhab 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 dhab, gaari baaba loo gargareeyey. Gaari baa lagu yidhi naqaad. Gaarigii baa lacag loo diray $100. Gaarigii baa xooga yara raajiyey. Markuu gaarigii raajiyey buu ku yidhi, "Warniyo annaga waadna raajisee." Ilaa markii dambe waa la dabagalay, "Waadna raajisee, waxaadna saartaa $10na qaado, lacagta 90na noo soo celi." Wiilku wuu hadlaa. Wiilki markii dambe noo warrami doono. Wuxuu yidhi, "Lacagtii $10 baa laysiiyey, 90 celi baa laygu yidhi." 90kii markaa way degdegsanayaan, 90kii baa la celiyey. Gaari ingeeda bay qaateen oo $100.
Kow.
$100ka maamadaa dirtay. Waa markii laygu ogaaday inaan magaalada imid, aan anugu kasoo degay magaalada dee ilaa airportka Muqdisho layga daba shaqaynayay.
Kow.
Wiilkii yaraa sidii baa meeshii waa la kaxaysay, sidii baa lagu geeyey. Anigu habeenkii waxaan seexday magaalo aan wiilkayga yaraa joogin baan seexday. Xoogay naxariis bay soo gashay oo xoogay waxaan leeyahay goobtii wiilkaagu joogay baad ku dhowdahay. Adigu waxaan idhaahdaa ninkiibaa adigu maqribkii ayuu wiilkii ii yeedhay. Gabadhiisi guriga uu degan yahay buu iigu yeedhay. Maxaan ku dhahaa, gabadh kale ay kaxaysay. Wiilkii baa ila hadlay. Waxaan ku uri, "Walaalay dhegayso, maamada noocaasoo mataqaanid?" "Haa, waan aqaanaa." "Walaalo, waxaan kaa doonayaa walaal inayn gurigeeda ugu tagno, inaad walaal gurigeeda aynu tagno. Maxaan ku dhahdaayey, aniga hooyo weeyaan, way ii dareemaysaa. Wiilkayga yar aniga haddii maanta laygu dhahdo waad ka tegi kartaa oo layga awood bato, dhib ma laha. Maxaan ku dhahday, waxa waliba adduunyada way ka dhacaan. Ilmahayga yaraa inaan arkaan rabaaye walaalo, horta way gurigeeda inaan tagnaan rabaa oon gurigeeda isu wada raacno." "May, may, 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 gurigeeda isu wada raaci mayna. Islaantu islaan macsileeya weeyaano, waabay ku gowracaysaayo, waabay ku kala jaraysaa yaa oo innagaabay nala dagaalamaysaabay. Bartanaan ugu yeedhayaaye, aduu hawshaada anaa gacanta ku haye, gabadh yahay ma fadhihi kartaa? Si waxaad doonaysa meesha in lagugu dilo, inta lagugu dilo ana ceebi raacdo, webiga lagugu daro, webigaa socdo lagugu dara ee qulqulaya."
Kow.
Waaye baan iska idhi, haya baan iska idhi, maxaa samayn? Haya baan iska idhi, habareer macaan. Markay xaaladda halkii marayso, subaxii baan le waaguma baryaya, waaguma baryaya, habeenku fara badanaa. Allah baryar, qofku markuu iska raaxaysanayo ee uu iska seexanayo habeenku wuu ku yiri, laakiin habeenku badanaa, miyaan seexanayo? Saa kolba uu fadhiyey ayaan arkay in waagii baryey. Markaan arkay waagi baryay, salaad iska tukaday. Marka salaadii tukaday ayaabaa waxa dhacday, ninkiibaa isoo wacay. Wuxuu igu uri, "Ii kaalay, gabadha guriga kula joogtaa kusoo raacdo." Gabadhii guriga igula jirta, gabadhii aan gurigeeda joogay baa i kaxaysay. Ninkiibay meeshii bay geysay ciidanka, meesha xafiiska lay geeyey, waa lay fadhiisiyey, xoogay baa lay wareystay. Halkaa fadhiisay baa lay guri. Maamadii baa la wacay, waa loo yeedhay, kaale baa lagu yiri. Haye, iyadii oo halkaas kama ayay timid. Markay timid baa la wareystay. Waxaa lagu yiri, "Wiilka yara noocee noocee noocaas gurigaaga ma la
Dadkiina oohinta soo qoray, oohinta iga daaya bilaa calika, 10 jeer idiin sheegay. Haye.
Wiilka yara noocee noocee noocaas gurigaaga ma la keenay? Haa, waa la keenay. Miyaa raba wiilka yar? Maxaad ka hadlaysaa? Inama raggii baaba waxoogayo, maamo, adiga si xun kuula hadli mayne oo xumaan ku
Gabsanaa. Haye.
Anigu inaan ku xidhiidhiyo, inaan hooyadii kaa dhigto, maadaamaanan hooyo lahayn, inaan hooyadii kaa dhigto, inaan ku xidhiidhiyo, wiilkayga ayeydii xidhiidhiyo, mar walba isla xidhiidhno. Aad iyo aad baan hooyo u jeclaa, laakiin wiilkaagaa diiday. Iminkii haatana hooyo waan kaa raaligelinayaa. Wiilkayga meel igu sheeg. Gabadh yahay, meel laguu guursaday ma ogeyn. Meel kale baan kuri, hooyo, meeshaad leedahay meel laguu guursaday ma ogeyn. Hooyo, gabadh waa dhaxdina, dhalasho maaha baan ku uri. Anuu dhaxdin baan ahaa, deegaanka ka dhashayna waa laygu guursaday, deegaanka ka dhashayna waan ku dhalay.
Hooyo macaan, xidhiirhkiina dhex mari lahaana horay de macnaha waa wanigaa kaaga cudur daartay, kuuri wiilkaagaa diiday. Imikiyo haatanna yaa imikiyo haatan baan ku uri, hooyo, markaad leedahay gabadha meel lagu guursaday ma ogeyn. Hooyo macaan, aduu qof dumaraa tahay baan ku uri, qof dumarna waa ragga gadaashoodii taagantay baan ku uri. Adigu hooyo intood Isaaq u timaada gabadha isiiya maad tidhaahdeene, hooyo aniga dad rag bay soo doontay, wiilkaagana saasaa laygu siiyey. Aqoonta isbaran lahayn iyo wanaageen ina kala dhexooli lahaana wiilkaagaa diiday baan ku uri. Iminkii haatana go-aanka talada anaa dhiibaya baan ku uri. Duhur bay markaa nagu gaadhay, islaantana 8-dii subaxnimaa loo yeelay. Go-aanka anaa ridaaya, anigoo dhibanaa oo hooyaa oo ooyaya oo wiilkayga ay leedahay uu baxay. Nin baa halkan kasoo booday, wuxuu ihi wiilka yare quruxda badan ee timaha loo bixiyo, timaha saa ay ugu rastaysan yihiin ee cad, waa ka ninka lafta weyn le ee madowatay ee uu doonta saaray ee uu la tallaabay buu yidhi shalay toole. Wiilka yar sawirkiisa laytusay buu yidhi shalay buu nin madow aanu eegayn, ilmaha yaroona isku shuqul ahayn ayaa watay buu yidhi, oo doonta kala tallaabay shalay casarkii.
Haye.
Habar yar, markay xaaladda noocaa tahay baan ku uri, anigu halkan deetana aniga ku uri, soo sidaa ma aha? Haye baan ku uri, hooyo baan ku uri, anaa go-aanka ridaya, anoo dhibana ah oo ilmahayga layga qaatay oo wiilashaasa ay xumaynayaan oo saa lay baabiinayo, ninka dimaashigaya in ka xishoonayay, in ka xijaabanayay, ee qolka markay igu garaacaan xijaabanayay, een xishoodka iyo xushmadda u hayay, ee maalintii u horreysay iigu horreysay wiilkaygii yaraa markuu arkay ii quuri waayey, yaa waxaan ku waayaan dara weyn baan ku uri. Haddaan maanta gabadh xumaan lagu bartay, gabadh dhibaato lagu bartay, gabadh xun haddaan ahaan la ciil baan qabeen oo reerka ay hore isu barteen, wuxuun baa la maalintii noocaya noocaas ayaa wax lagugu arkay. Anaa go-aanka ridaya. Waxa weeyaan go-aanku wuxuu yahay, hooyo, xal ma ogoshahay? Xalkaad ogoshay waxa weeyaan, hooyo, meesha waynu ka baxayna, anaana kaa saaraya, saldhig kuma wada googoosanayno, ina mari baan ku uri. Soo guri ma lihid? Haa, ina mari. Gaari baana lagu soo qaaday, dadkii oo dhan baana soo raacay, gurigii baan tagnay. Gurigeedii markaan tegay ee xoogay la wada hadlay, ee aniga halkan biyey waxa lay wejiga ku foolfoodhaqday, een xoogay iska yara joogay, ayay dadkii reer Baar Dheero oo dhammaa gurigii kusoo jabay.
Kow.
Gurigii markay kusoo jabeen baa lagu yiri, islaanti maamadii baa lala hadlay Deeqay, waxaa lagu yiri wiilashaada aboorka kaa celin maayaan, aakhiraa loo socdaa. Gabadha Soomaaliyeed ee muslimada ee hooyada ee beerka gubanayo, haddaan doono bartanaan odhanaa noo dego, wiilkayga noogu haye oo carradiiniba ha geynine. Hooyay, wiilkeeda aanu siino, walaalay, wiilkeeda aanu siino, walaalay, dulmiga iska daa. Waxaan ku uri islaantii baa xoogay halkan lala hadlay. Adigu islaantu meherad bay haysatay, adu meheradaydii baa iska aadi bay tidhi. Adugu gabadh ay maxaan ku dhahdaayey meesha ay habareeru tahay oo ninkeeduna meesha taagnaa ayaa deetana waxaa dhacday gabadhii baa tiri bal gabadha aniga ha laygu yeedho. Marka islaantii u hiilinaysay oo lahayd macnaha gabadhu ma saldhigga islaanta see loogaga yeedhay wax saasa. Gabadhii baa gurigeedii lay geeyey. Gabadhii markii gurigeedii lay geeyey, 7 habeen baan ka ooyaayey. 7 habeen markan ka ooyaayey, gabadhaasi gabadh aad iyo aad u fiican bay ahayd oo maasha Allahya. Wiil ninkii bay la hadashay, nimankii baa la hadlay. Ninkii Isaaq buu yidhi, Isaaq Yuhuud iyagoo raacay anigu ilmahayga maba siinayo.
Kii ilmaha dhalasaa dhahay.
Haa, war Isaaqa Yuhuudda raacay maxay ahaayeen iyo sheekadan iyo ilmahaagan yaa Yuhuud maxay? Waar Yuhuudda ka hadlaysa adiga oo gaalfita cad la joogay, waxay Yuhuuddana sheegaysa qaran dadka ku ceebanaysa aad Isaaq goormuu noqday dad dadka cunaa? War gabadha shalay markaad guursanaysa soo Isaaq may ahayn? Nimankiiba waxaan kuri saa ula googoostay. Waar gabadha shalay markaad guursanaysa Isaaq bay ahayd. Waar markaad caashiqaysa Isaaq bay ahayd. Waar markii ilmahan caloosha kugu siday Isaaq bay ahayd. Intaa Isaaq may ahayn miya? Yay ahayd gabadhu? Waar guurku qabiil male, waad gar daran tahay. Waxa weeyaan waanu ku qabsanaynaaye gabadhan cunug waa laydin laaluushay, alla laaluush bay idin siisay, alla naagtu lacag bay wadatay, alla dadka way wada laaluushaysaa. Marna wuu baroornaya, wuxuu leeyahy alla ma Isaaq baan ilmaha iga siiyaa, alla ma Reexaan iyo Isaaq baan kala noqonaynaa.
Haye.
Halo habar, may maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, habar yar.
Habareer, khadkaa igu dhegdhegaaya, khadkaa igu dhegdhegaaya.
Waa ku maqlaa, haye. Waan shoogay habar yar, hadalkaa igu dhegay.
Halo hani, may maqashaa habo?
Waa ku maqlaa habar macaan, mi maqashaa habar? Mi maqashaa?
Habar yar, sooray, khadkaa igu dhegdhegaya habar yar.
Dib mala habar macaan, haye, waa ku maqlaa aniga hadda quruxdaydii, haye.
Isaaq baan ilma iga siiya 7 habeen iyo 7 maalmood markan ooyaayay, inantii gurigeedii ka ooyaayay, inantuna way iska xanuunsanaysay, inantii muraara dilaacday, ay kooma gashay ayaabaa habeenkii u dambeysay. Adigu waxay u yeedhay maamadii, maamadii baa u yeedhay, gurigeedii bay gabadh ugu dirtay. Habaryara ii kaale bay ku tiri.
Gabadhii aan la joogtay?
Gabadhan la joogay waa habaryar rumay u tahay gabadha islaantay habaryar, islaanta habaryar ruma u ah, inaa habaryar ina adeer rumay u tahay.
Ko.
Waxay ku tidhi islaantii baa loo yeedhay. Islaantii markii maamadii loo yeedhay, maamada marka guriga loogu yeedho, maamadii iska kii dhaadhicinaysay ee wanaagga i tusaysay waaba igriifaysaa oo imaba arki kartaba, oo waabay gebigaygaba imaba arki karto. Hooyo macaan, gabadhu way xanuunsan tahay, way silan tahay, adaaba lagu dhahaa. Habareeray macaanay, haddii aad lahayd maanta carruurteeda toddoba ku tahay, waan ku jecelahay aad ku lahayd. Oon
Cabsoy, biyo cab, biyo ma cabi kartaa habrin? Maantinan baa hadlaysa, biyo iyo cab hal daqiiqo please, waa ku baryaa, biyo cab.
Habareer macaan.
Haye.
Habareer, waxaan dadka ka codsanayaa, maqrib baa la galay ama salaada aan tukado.
Soo tuka, soo tuka, waa ku sugayna, or soo tuka, muud saar, soo tuka, orod. Kula shay baca salaad, salaada number one ah. Alla maxay Soomaali isdulmisay! Wallaahi waxa soo socdaa cabsi ah, hoog iyo ba' kala soo socda. Intee la isla aadaa ma taqaaniin? Ani ma hadlay, iyadaa hadlays. Ani xali shalay markay ii sheegtay, xali waa seexan waay. Alla Soomaali maxay isdulmisay! Waa meel aanan dal aanan nidaam ka jirin, dowladnimo ka jirin. Waxaa waaye anaa amiir ah, adig waxaa tay ma jirto, lacag haddaa haysa anaa ku xukuma. Hadda ogaada, haddaba ogaada, Allahu subxaanahu watacaala waxba kama qarsoono. Ani waxaan ku seexda aan kusoo toosaa dulmiga Soomaaliya ka dhacay. Anigu raalli kama heli, laakiin waxba kama qaban karo. Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay waxba kama qarsoon. Waxaan dhahaa markaas alxamdulilah, ilaahow haddaadba dulmiga adiga ujeedid, adaan ku tala saaranay. Teeda kale, dadkiina soo qoraya Mareexaanka waa dad xun. Gabadhan waxa caawiyey ee guriga keenay ee gabadha toddobada beri ee la joogtay gabarh Mareexaanay ahayd, oo gabadha eedaha marna eedu ah marna habreer u ah. Dadka isku mid ma aha. Islaanta hadday xumatay, gabadha habratu ahay naag wanaagsan bay ku noqotay, gurigeeda xabadka u garaacatay, waxay tirahdeen kaala imaaw. Marka nin xumaaday, islaan xumaad, Mareexaan dhan ma wada xumo. Qisada waa dheer tahay, hadday dhiiqa bilaabanaysaa, hoog iba kala soo socdo, meelaha laysla tagaa meelo. Alla maxay gabadha yar dhib soo martay! Mareexaanow may maqashin? Dadkiina gobtaan ka hadlayaa.